Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa soo saaray wareegto huteelada magaalada Burco lagaga joojinayo in lagu qabto shirar siyaasadeed iyo kuwa lagu taageerayo cid gaar ah inta ka horreysa xilliga doorashooyinka. Warqadda oo goordhowey soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa u dhignayd sida tan: Ku socoto dhammaan huteelada. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: wargelin. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada huteelada gobolka Togdheer ee magaalada Burco inaan lagu qaban karin wax shirar siyaasadeeda oo cid lagu taageerayo amaba lagu dhaliilayo, iyadoo aad la socotaan inaan weli la gaadhin waqti kaambeyn iyo ololo doorasho midna, taasoo ay ka dhalan karto khalkhal saamayn ku yeesha hantidiinna iyo nabadgelyada intaba. Sidaasi darteed waxaa laydin farayaa inaan lagu qaban karin wax shirar siyaasadeed ah oo aan looga fasax qaadan xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer hoteeladiinna, taasoo ciddii u hoggaansami weyda amarkan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana warqadani ku saxeexnaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Wareegtadan ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey shirar kala duwan ay qabsanayeen taageerayaasha siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Shacab Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.